Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Qoys galabta ku dhammaaday dab qabsada gurigooda oo ku yaalla magaalada Togwajaale ee Somaliland. Ciidamo taabacsan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya oo caawa xirtay waddooyin muhiim ah oo ku yaalla deegaanada Puntland. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay xuduudda gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Mudug oo soo saaray amarro wax looga qabanayo cabsi amni oo ka jirta Gaalkacyo. Guddoomiye Cumar Dhegi iyo wafdu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga xaqiijinta qoondada dumarka ee doorashada Soomaaliya oo sheegay inaysan ku qanacsanayn siday ku socoto doorashada baarlamaanka. Iyo Midowda Yurub oo cunuqabateen ku soo rogay saraakiil sare oo ka tirsan militariga Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa 2da bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Qoys galabta ku dhammaaday dab qabsaday gurigooda oo ku yaala magaalada Togwajaale ee Somaliland, sida warkaan ku faahfaahinayo Ilyaas Cabdicali.
Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay guri dab ku qabsaday oo ku yaala magaalada Togwajaale ee xuduudka u dhexaysa Somaliland iyo dalka Itoobiya. Afarta qof ee dhintay ayaa laba waxa ay ahaayeen carruur walaala ah, halka labada kalena ay ahaayeen laba walaala ah, hooyadii dhashay carruurta iyo carruurta habaryartood, sida ay sheegeen ciidamada dandamiska Somaliland oo goor dhoweyd war-saxaafadeed ka soo saaray dabkaasi ay ku dhinteen qoyska hooyada iyo carruurteeda ah. Taliska ciidanka dandamiska Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inay soo badbaadiyeen saddex kale oo carruura. Dabkan ayaa qabsaday guri buul ah, kaasi oo ka samaysnaa cooshado iyo sidoo kale maryo la isku soo ururiyey, waxaana ay deganaayeen dadkaasi duleedka magaalada Wajaale. Goobjoogayaal la hadlay sida ay u dhacay dabkan oo u gubay carruurtaasi iyo hooyadood ayaa warbaahinta u sheegay.
Damashaqadaasa ka dhacday horta ciyaalkuna guriga waa hoostu kaga xidhnaa. Kadib anu markaan imid laba qof oo ciyaalan qaaday, labadii ciyaalan qaaday dhakhtarka barayfadka waxaan la maray bile. Oksijiin ma hayna yidhahdeen. Daryeel baan la tegey, oksijiin ma hayna yidhahdeen. Dhakhtarkii weynaa baan tegey, laba hablood oo keliyaa joogay. Labadii habloodna laba yarar bay oksijiintii markaa ku xidheen, markaa labadii horreeya la geeyey.
Inta badan dabka ay ku dhintaan carruurta iyo waalidiinta oo wax ka soo gaadhaan ayaa deegaanada Somaliland ka dhaca, waxaana arrintaasi loo sababeeyaa waalidiinta oo carruurta kaga taga guryaha inta ay ku xidhaan iyagoo dabku dhex yaallo, carruurtuna ay waayaan albaaba ay ka soo baxaan marka uu dabku qabsado guriga. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamo hubaysan oo taabacsan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa xirta jidka laamiga ee isku xidha magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee Puntland. Ciidamadan ayaa ka gudaysan hanaanka loo maamulayo doorashada golaha shacabka ee Boosaaso, gaar ahaan kursiga Hoob 169 oo uu ku fadhiyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya uu ku fadhiyey kursigan 4tii sana ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xurguf siyaasadeed kala dhexaysaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xurguftaasi siyaasadeed oo ugu dambeyn sababtay in kursiga xildhibaannimo uu ku fadhiyey wasiirka qorsheynta uusan ka qabin rajo uu kusoo laaban karo. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya booleed ayaa maanta ka dhacay xuduudda gobolka Galguduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, siduu warkaana ku faahfaahinayo Xasan Axmed Maxamed.
Dagaal geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa waxaa gelinka dambe ee maanta uu ka dhacay gudaha dowladeenka Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowladeenka Soomaaliya Itoobiya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiya bileed kasoo kala jeeda degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud iyo gudaha dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashihii dhaawac. Sidaa dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, waxaa dagaalkaasi ku geeriyootay laba ruux oo dhinacyada dagaalamo ah, waxaana dhaawac ka soo gaaray in ka badan sideed kale, kuwaas oo la kala geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala Galguduud iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dagaalkan u dhexeeya dadka deegaanka ayaa wuxuu daba socdaa dagaal u dhexeeya maleeshiya bilaadkan, kaasoo hore uga dhacay xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xaaladda aag lagu dagaalamay ayaa caawa mid kacsan, waxaana halkaasi weli isku hor fadhiya maleeshiya bilaadkii dagaalamay, maadaama gurmadyo xooggan ay kala helayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Tiro dhow jeera sidan oo kale maleeshiyaadkan dagaalamay ayaa waxay ku dagaalameen xuduudka uu gobolka la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, mana jirin wax xal ah oo Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliya ay ka gaareen.
Deegaano badan oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya toddobaadyo lasoo dhaafay waxay martigeliyeen dagaalbeedyo u dhexeeya qabaalka dadka deegaanka, kuwaasoo kasoo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug ayaa soo saaray amaro wax looga qabanayo cabsi amni darro oo laga qabo inay ka dhacdo Gaalkacyo. Siduu warkaani Gaalkacyo nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo xaqiijinta goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ku yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Kulanku ahaa mid lagu falanqeeyay sida ugu habboon ee loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada inta lagu guda jiro maalmaha doorashada. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay go-aano laga soo saaray shirka maanta ay yeesheen maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka.
Waxaa laga mamnuucay hubka gobolka degmada Gaalkacyo inaan qofna ku dhex wadan karin laamaha amniga ka shaqaynaya aan ahayn. Ciddii ku wadatana tilaabo sharci ku waafaqsan laga qaadi doono. Nambarka labaad, waxaa la mamnuucay beensalka iyo baabuurta wadooyinka laamiga ah iyo jidadka la dhiganayo. Ciddii lagu arkana ayadana waxay laga qaadi doonaa tilaabo sharci ah. Nambarka saddexaad, waxaa la farayaa dhammaan hoteelada mulkiilayaasha iskale inay u fududeeyaan waa qodobkan u fududeeyaan ciidamada ka shaqaynaya. Waa inay iska soo diiwaangeliyaan dadka degani si loo hubiyo amniga hoteelka iyo amniga deegaankaba. Nambarka afraad, waxaa musharaxiinta la farayaa iyo ergooyinkaba inay iska soo diiwaangeliyaan saldhigga iyo xarunta nabad sugidda si loo hubiyo amnigooda. Meesha ay degan yihiinna soo diiwaangeliyaan, guriga ay degan yihiin ay soo sheegaan oo ay yimaadaan laamaha amniga iyo booliiska. Nambarka shanaad, waa in baabuurta xamuulka ah ee deegaanka soo gelaysa gobolka ama degmada soo gelaysa waxaa loo cayimay nuuc kastoo ay tahayba meelo cayiman ee laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmadu cayimeen waa inay tagaan, ee aysan meel walba geli karin dhiganna karin. Nambarka lixaad, waxaa la mamnuucay in baabuurtu aysan soo gelin magaalada Gaalkacyo 12-ka maqribna wixii ka dambeeya. Qof walbaana uu ku dhaqmi doono laga bilaabo saacadda aan taaganahana howlgalkeeda la bilaabi doono.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Gudoomiye Cumar Dhegay iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Siduu warkaani Kismaayo nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SIID iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey, iyo xubno ka tirsan guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Cumar Maxamed Cabdulle iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Guddigan oo ay ka dhiman yihiin xubno kale oo ka mid ah guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in xubnaha ka dhiman ay magaalada Kismaayo soo gaaraan maalinka berrito ahi, iyadoona kadib la ambaqaadi doono howlaha horyaalla ee loo igmaday. Waxa ayna qiimeyn ku soo samayn doonaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta ee deegaanka labaad ee doorashooyinka ee magaalada Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in kadib markii guddiga kale ay soo gaaraan ay si toosa u gudageli doonaan howlaha qiimeynta, iyaga oo markaasi sheegay in ay tegi doonaan magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey. Waxaana uu sheegay in wax wanaagsan oo rajaahi ay ka qabaan in halkaasi doorashada ay ka dhacdo, isagoona sidoo kale carabaabay in ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go'aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeeddadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey.
Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomiyihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Shuke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah aniga aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan. Waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo berrito wal sidaan ku rajo qabno.
Guddigan ayaa dhowaan waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaana socdaalkooda uu imaanaya kadib markii mid ka mid ah xubnaha guddigaasi kulan ay guddiga yeesheen uu ka soo horjeestay, waxaana markaa lagu wadaa in guddiga ay caawa yeeshaan kulamo kale oo looga hadlayo xaaladda qiimaynta ahi ee deegaanka labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga xaqiijinta qoondada dumarka ee doorashada Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn sida ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% qaybtooda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn guud ahaan doorashada ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, iyagoona ku eedeeyey in tirada haweenka ee ilaa ay haatan ka soo muuqday baarlamaanka aqalka hoose aysan gaaraynin qoondada 30% ee loogu talagalay haweenku inay ka helaan baarlamaanka aqalka hoose, sida lagu gaaray heshiisyadii doorashooyinka ee madasha doorashada qaran ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in 40 kursi keliya haweenku ay ka heleen 185 mudane oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiga qoondada haweenka qaybtooda Koonfur Galbeed waxa ay dhaliilo u jeediyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, kuwa oo sheegay in la boobay kuraastii qoondada haweenka ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose deegaan doorashadooda tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muraayo Ibraahim Madeer oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada ee shirka jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shirkii ay yeesheen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobadii shirkooda ka soo baxay.
Way fadaane gabarti tartantoo lama kursi tartanto mise dika tartantoona ni mayra raayuse waliyeeda halla una mayra ka hambaliyayna, laakiin way dareemohayna kuraas badan oo hayti mayra raayuse sila madi lagu qaada hati kuraasta mayra raayuse reer geelid afar kursi lahaayeen Koonfur Galbeed. Haddii unu ku hadalna afartii kursi waa in dareemohayna ini maga lahwado. Way fadaane inay kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti inay la sii mayraay gabar. Way warsadaane taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed way lanaa madaxweyne eena doorashadii doorasho dadban hayti doorasho qarsan ka darsanti way kalanaa ini gabrooy isina sin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano malaagna ma kala xisaabtamaan malaagad haddii unu saan fadhijo saan se walan jaraan koo barnay meel raayo isna doorashadii oo dadbanayti bakarsanta un walba mu qabdu koronare. Laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane inay gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 130-kii iyo ku badan siidaan eena gaar ahaan Koonfur Galbeed ee 10-ka gabrood 10 gabrood kale la siin ku fade walaa nin herina may raayse way buah walyaru eena anta herti way fadaane dadkii afarta kursi lahaay may raay ina siidaan gabrooy may raay masadida lahaay ina la siiyo. Een haddii nagato hata may raayse 10 gabrood an dhaman 10-ka gabrood qabiiladii oo haayan sadiida kursi lahayti may raay horbaan qaadade.
Ugu dambeyntii guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliya gaar ahaan qaybta Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweeyey muddada gaaban ee madasha doorashooyinka qaranka ay ku darsadeen in lagu soo gebagabeeyo doorashada baarlamaanka aqalka hoose, taasoo ah 15-ka bishani Maarso ee sannada 2022-ka, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka in la ilaaliyo heshiisyadii iyo habraacyadii laga soo saaray shirarkii madasha doorashooyinka qaranka oo ay ka mid tahay In la ilaaliyo qoondada haweenka ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la raacayo heshiisyadii ka soo baxay shirarkii doorashooyinka looga hadlay ee Soomaaliya, taas oo ahayd in saddexdii kursi ee Baarlamaanka Soomaaliya mid ka mid ah loo xiro haweenka, islamarkaana loo horumariyo in haweenku ugu horeyn ay ku tartamaan kursigooda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halkaad warkaasi fiidnimo kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Midowda Yurub ayaa cunuqabateyn kusoo rogay 22 ka tirsan saraakiisha sare ee militariga Belarus sababa la xiriira doorka ay ka qaateen caawinta duulaanka Ruushka ee Ukraine. 6 jenaraal iyo 16 korneyl ayaa lagu daray liiska madow ee Midowda Yurub, kaasi oo keenaya in laga xanimo socdaalka iyo hantida u taallaa dalal ka tirsan Midowda Yurub. Belarus waxay ka qayb qaadanaysaa duulaanka gardarada Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine, iyadoo militariga Ruushka u ogolaatay inay dhulkeeda ka duulaan, ayaa lagu yidhi dukumentiga cunuqabateynta rasmiga. Cunuqabateyntan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Ukraine ay ku eedeysay Belarus inay qayb ka tahay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dhulkeeda 7 maalin ka hor. Guud ahaan warkii fiidnimood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, nabaday.